Iyo afar baad ayaan arkaya intii naasiba bal ama 10 qof u share gareeya ama inta waxaad share garaysin bal garaac shaashadda.
Levelkaagu wuu sarreeyaa, wuu sarreeyaa, Axmedow. Levelkaagu wuu sarreeyaa waxoogaa. Haddaad liveka inta badan waqti u heshood soo gasho, kor buu sii kici doonaa, insha Allah.
Maya, intaan hal ku jirto maan leeyahay aanu share gareeya, ma ogtahay? Waayo annaga hor marka dambaa la dhegeystaa liveka. Liveka hadda lama dhegeysto markaan ku jiro, laakiin dib baa looga dhegeystaa oo maaragtay dib baa dadku u dhegeystaan. Share gareeya 64-tiinaasi, bal wada share gareeya.
Oo recording buu leeyahay miyaa?
War hadda soo dhacay iyo wuxuu sheegayaa, war hadda soo dhacay baa jira. Warkaas ayaan la wadaagaya. Warkaas waxa weeyaan dowladda Israa'iil waxay usoo dirtay maaragtay Addis Ababa 100 maaragtay ka mid ah maaragtay baarlamanka Israa'iil yaa loo soo diray. Masar waxaa loogu hanjabay inaad maaragtay inay hadday tallaabada dib uga noqon weydo ina maaragtay ay kala kulmi doonto maaragtay waxay xaq u leedahay ay kala kulmi doonto. Waa guul haddana. Bal hadda dhegayso, Masar waxaa loogu hanjabay haddaad faraha kala bixi weydid arrimaha Etoobiya, annagaad maaragtay na faragashanaysaa. Kolkaa baarlamanka kuwa ayay ka tirsan yihiin baan leeyahay, maanta Addis Ababa soo galeen baan leeyahay. Waa guul haddana halkaa waa dowladda Israel. Bal hadda dhegayso, Somaliland inay tegayaan laga yaabaa oo maaragtay halkaan ay sii marayaan laga yaabaa baarlamanka Israel oo hadda jooga magaalada Finfinne. Bal hadda dhegayso, Masarna waa maaragtay loo hanjabay oo hanjabaadii ugu xumayd baa la geliyey. Waad ogeydeen daraad in la qabsaday gobol meesha Sinai la yidhaahdo, maaragtay meel in ay ciidanka Israel ay qabsadeen. Meeshaasi waxay ahayd Camp David, maxay ahayd magaceedu? Philadelphia iyo waxay ahayd waa noocaas ay magac saasay lahayd. Thank you, thank you very much. Kolkaa guushu way isdaba dhacaysa. Xasan Sheekh iyo marxuumkana baxsad waxaanan ahayn oy ku nabadgalayaan haba yaraatee ma jirto. Annagu haddaan sheegayna marxuumka iyo Xasan waxaan baxsad ahayn haba yaraatee.
Ama waa lasoo qabanaya iyagoo jooga.
Ha, Rose, magacaagu muxuu soo bixi laaya? What's going on? Hanad, magacaagu ma soo baxaya, waa sidee? Thank you, Hanad, for your rose. You send me rose, laakiin magacaagu aniga ma soo baxaya. What's going on? Ku soco walaalkay, ku soco Cumar.
Waxaan kuu sheegayaa labada nin ee marxuum ee meesha jooga laba mid bay noqonaysaa: ama iyagoo firdhadaynu ugu tegaynaa, ama iyagoo qolka ku dhex jira ciidanka ilaalinaya laftigooda intaa amar la siiyaa laleeyahay soo qabto, Etoobiya noogu keena, halkaa godka yar aanu ku xidhayna.
Labadaa mid un bay noqonaysaa, ama way baxsanayaan.
Labadaa mid un bay noqonaysaa. Ha, ciidankii dhan nabad ilaalintii baaba joogabe, amar keliya oo la siiyaa ku filanba.
Ha, kaftan way dhaaftay sheekadu, meel lagu kaftamayo waxa Ha, aad iyo aad bay u dhaaftay kaftan.
Kaftan way dhaaftay.
Iyagaa dhaafiyey.
Mar haddii Etoobiya furaha qolkaaga ay hayso, dee maxaad sugaysaa?
Waxa weeyaan horta kolka hore kaftan bay moodayeen sheekada. Sheekadu inay kululaanaysa ma ayna moodayn. Kolkay Masar u yeedhayeen, ma cabsigelin bay ka ahayd? Ma Etoobiya inay cabsigeliyaan bay u haysteen? Aqli la'aan baa u geysay baan u malaynaya, waayo Masar iyo Etoobiya laysma tusi karo, waa jiir iyo bisad, laysma tusi.
Ma Maqli jirtay midi midi ku taag? Ma maqli jirtay?
Ha.
Waxay ila nimanku male diblomaasiyad, male niman mutacalimiin oo la taliya male. Waxay yidhahdeen warniyo Etoobiya sidee inooga baqan kartaa? Dalka keliya cadowga yihiin waa Masar. Masar baa telefoon loo diray, waxaa la yidhi Masaray adigaanu kuu imaanaynaa. Halkii baa la isku calaacalay. Dee Masar maxay u qabatay? Waa taas, iyadii baa maanta la handadaya meel walba waa laga handadaya.
War Masar eeg, imise waddan bay soo dumisay. Nimanku aqlinay lahayn. War Suudaan yaa dumiyey? Masar baa dumiyey.
Masar baa dumisay.
Libiya yaa dumi? Masar. Balaadagayso, South Sudan bay Masar rabtay inay saldhig ka samayso. South Sudan waxay tiri no, hayla soo gelin dabka aad dadku ku burburinaysa, ani hayla soo gelin. Iyagaa keenay maanta maaragtay Soomaaliyana iyagaa keenay. Masar waxay dhistaa annagu manaa Masar wax burburisa mooyaane weliba daa arag Masar wax dhista. Kolkaa aad iyo aad baad ugu dhacaysa. Amal, Amal ninka wata, Amal Cabdi, Amal Cabdi. What's going on? Amal Cabdi. Naga baxsan, maxaad qabanaysaa meesha? Truland, thank you very much. Iga baxday, maxaad gacanta usoo taaganaysaa? Why is going on? Ah, kishin bay ku jirtaa, aniga hadda chickenka igu dul samaysanaysaa. Thank you, thank you, Truland, Truland, thank you very much.
Waxa weeyaan, annaga horta guul baan taagannahay, dhinacay dooniba ha noqoto. Somaliland iyo Ethiopia guushoodu maaragtay guul weyn bay taagan yihin. Waana mar haddii caalamkii ku taageersan yahay, Carabtii hadday ku kala jabtay oo maaragtay intii ugu badnayd ay Ethiopia taageertay iyo Somaliland, maaragtay horta guul weyn baa ayaa soo socday. Intan Xasan Sheekh iyo Mandheertana aayar baa lasoo qabanaya, waayo ciidankii already, ciidanka federaalka Ethiopia already 12 airport bay gacanta ku hayaan. 12 airport haddii gacanta lagu hayo, maxaa hadhay? Xabad airport baa hadhay, Aadan Cadde yaa hadhay. Aadan Caddana dhowaan waad arki doontiin, gacanta lagu qabanaya. Toddobaatan soo socda gacanta waa lagu qabanaya Aadan Cadde. Ha meel fog ma jiro. Baadagays kolka annagu guul baan taagannahay. Nimankaasi arrinka kafta kaftan bay u qaateen oo maaragtay Ethiopia inay cabsi geliyaan bay Masar u tageen. Aniga say ila tahay, Masar ma badbaadinayso. Hamsiyo Xasan Sheekh, Masar wallahi never inayna idin badbaadinayn. Ha Masar ayar bay naga baxaysa, saaxib. Inigaa ii yeedhay. Imiga waxay leeyihiin nimanku airportkun bay xakumaan, meel kale ma xakumaan bay leedahay Masar. Channelada Masar dhegeyso. Ha meelay xakumaan ma jirtaa laleeyahay. Ciidanka Masar halkee la geenayaa bay taagan yihiin. Ciidanka Masar ma in la laayaa la rabaa baa laleeyahay. Nimankani ma haystaan meelay xakumaan oon ahayn airportka. Kolkaa Masar airportkiina ciidama Ethiopiana joogaa laleeyahay. Dhegaysta, af Carabiga waa taqaani soo maa? War af Carabiga bal dhegaysta, channelada Masar dhegaysta, runta halkaasaad ka helaysaan. Masar adeer ciidan ay soo sido haba yaraa.